Waxay tidhi, labadayda naas ayuunbaa dhimbi layga saar, wax kaloo i haya ma jiraan. Gabadhaa habeenkuna waa u dharaar, dharaartuna waa habeen. Hadda aragtaan dhalinyaradan koonaha magaalada had iyo jeer iska soo duuduuba fiidiyoyada, dabeedna anoo dharkaygu khafiif yihiin ayaan saa isku soo dhigay dariiqa. Waxaan halkan uga soo gudbinayaa bulshadeeda aan jeclahay qiso wax ku qaadasho leh oo indhahaygaan ku arkay oo aan idiin soo tabin doono. Waxaynu ognahay, walaalayaal, nebigeennu suubanaheennu sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Alcaynu xaq", ishu waa xaq. Waxa aan la kulmay ama ii timi oori xanuunsanaysa. Waxay tidhi, igu akhri qur-aan, waxaan u baahanay, waan xanuunsanayaa, qur-aan. Waxaan ku idhi, maxaa kugu dhacay ee xaggaad ka xanuunsanaysa, sideed u jiranta? Waxay tidhi, igu akhri qur-aan. Waxaan ku idhi, waaye, soo dhowow. Qur-aankii baan ku akhriyey, aayaadkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulkaan ku akhriyey. Gabadhaa, walaalayaal, way ooyeysaa, halkeedaa biyaha ka socda. Waxay tidhi, labadayda naas ayuunbaa dhimbi layga saaray, wax kaloo i haya ma jiraan, labadayda unbaa dhimbi layga saaray, dab saa iga baxay. Waxaan ku uhi, walaalo, ma dembi baad samaysay? Ma Ilaahay baad ka cadhaysiisay? Ma xumaan baad faraa la gashay? Waxay tidhi, waxaan ahaan jiray dhalinyaradan koonaha magaalada had iyo jeer iska soo duuduuba fiidiyoyada, dabeedna anoo dharkaygu khafiif yihiin ayaan saa isku soo dhigay dariiqa, oon jidhkayga muuqanaya ayaan bulshada ku soo dhex tuuray. Markaan sidaa baraha bulshada usoo dhigay ayuunbaa labada naas dhimbiil daba layga saaray, meel kaleba layma taaban. Halkaa waxaynu ka arkaynaa, walaalayaal, ishu waa khatar. Bulshadeeda waxaan leeyahay, qofku nimcadiisa ha asturto. Dumarkeennana waxaan leeyahay, gaar ahaan markaa suuqa tegaysaan ama goobaha bulshadu iskugu timaado tegaysaan, maryaha jidhkiina ku ilaaliya, xijaabkiina qaata, saana ishu idinku dhicin. Gabadhaa habeenkuna waa u dharaar, dharaartuna waa habeen. Hadda aragtaan cibro. Wasalaamu calaykum.